Waan soo dhaweynaynaa calanka, waa ku suuxayaa calankaygow, ciiddaydaay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa macal qalbigayga, ruuxdayda, quluubtayda inaan calanka Somaliland ka dhiga ilaa qalbigaygu jira.
Magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa wadooyinka iyo meheradaha ganacsiga la suray calanka Somaliland oo qayb ka noqonaya diyaargarowga loogu jiro xuska 18-ka May oo 2 maalmood ay naga xigaan. Maamulka degmada Wajaale ay horkacayaan gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada magaalada si loo dardargeliyo xoojinta qadiyadda Somaliland ee ku suntan 18-ka May ee sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda ay maanta ku naaloonayso. Kulamada kadib waxaa magaalada Wajaale laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo bulshadu iskugu diyaarinayaan maalinta qaran ee 18-ka May, iyadoo magaalada Wajaale ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee laga bilaabay halgankii dib u xoreynta dalka, waana goob ganacsiga hodan ku ah. Ha yeeshee haddana shaqada iyo mashquulka ka jira bulshada kama hor istaagin inay usoo diyaargaroobaan xuska 18-ka May oo qulubtooda ku xardhan. Maamulka Wajaale oo aan la xidhiidhay si aan wax uga weydiiyo diyaargarowga xoogan ayayna noo suurtagelin, iyagoo ku mashquulsanaa qabanqaabada 18-ka May awgeed, balse waxaanu muuqaala ka soo qaadnay xarunta dowladda hoose degmada Wajaale oo loo diyaariyey xuska 18-ka May, iyadoo la suray iftiin iyo nalal kala duwan. Qaar ka mida bulshada Wajaale oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay iyaguna diyaargarowga ay ugu jiraan qabanqaabada xuska 18-ka May.
Annagoo magaalada Tog Wajaale joogno oo soo dhaweynayna ay dhiimayda oo faraxsan oo maashaa Allah doonayna magaalada Tog Wajaale in ay horumar gaadho, oy waxaan ku idhaha astaana waa wanaagsan ku yeelato ay dhiimayda. Waan soo dhaweynaynaa calanka, waa ku suuxayaa calankaygow, ciiddaydaay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa macal qalbigayga, ruuxdayda, quluubtayda inaan calanka Somaliland ka dhiga ilaa qalbigaygu jira ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa, waxaan isleehay bakhaarka aan ku xidhin calan mashiida baan isleehay ilaa shalay dirqi baan isku hayaa. Qof weyna waanoo inaan tuurtuuraa ka cabsanaya. Waxaan doonayaa dadku inuu sidayda noqdo, qofka ku soo hiranaya isle Somaliland Ilaahay horuu u mariyey, shacabkeegu waa isku qalbi, waa isku quluub, waa calan socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay xuska soo dhow sanad guurada nagu soo foodalay ee tiimey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa magaalada laga sameeyey guddi ka kooban, guddi baa laga sameeyey nabadgelyada iyo preparation of 18 May loogu talagalay, oo ay hogaaminayaan in fact guddoomiyaha magaalada iyo allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, taliyaha saldhigga magaaladu. Sidaa darteed guddidaas preparation fiican bay samaysay, diyaargarow wanaagsan baa ka socda Wajaale.
Dee waad aragtay magaalada Tog Wajaale sida ay uga go'an tahay 18 Mayga se usoo dhaweynayso. Dee magaalada waxaa calan suran waad arkaysaa. Dee wallaahi bilaahi jawiga lama qiyaasi karo. Magaalada Tog Wajaale aad iyo aad buu shucuurteeda u kacsayey.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa TV-ga caalamiga ee Sahan iyo wariye Jacfar oo nagu soo booqday magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii aan u diyaargaroobanay 18 Mayga, waa maalintii qarannimada Somaliland. Wajaalena waxay aad igugu sii duwan tahay, waxaad arkaysaa waxa calaamad suran. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa maalinta qaaligaa ee qarannimada Somaliland ku mutaysan ayaannu aad u soo dhoweynaynaa.
Oy calamaanta iyadoo siba bilaabmin shucuurta ummadda waxaad mooddaa inay marba mar ka dambaysa ay ka soo waddaniyaddu ay ku soo tarayso, waayo dee iminka jamhuuriyaddu dee arrimaheedu ilaa Maraykan bay iminka magaranaysaa ka tis qaadeen. Markaa waxaad arkaysaa tiifiyada iyo sa dadka shucuurtooda iyo codkooda loo weydiinayo oo amba ay uga turjumayso inay dadku waddaniyaddii ay fahmeen.
Waxaan xusanaa sanad guuradii kasoo wareegtay 31aad ee kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii Mey, maalintii qarannimada Somaliland. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan sanadkan si fiican u xusno oo aan anagoo ganacsatadiyo aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xaradhno magaalada.
18 May waa sanadkii 31aad ee kasoo wareegta madax bannaanida Somaliland. Magaalada Togwajaalena aad iyo aad bay u soo dhoweynaysaa, aad iyo aadna way loola dabaaldegayaa 18 Mayga, annagoo aad u faraxsan. Calamaantiina waad arkaysaa, aad baa loogu wada xidhay oo loogu wada xadhay meheradaha iyo meel walba. Shacabkuna aad ayay u iibsanayeen dharkii 18 Mayga. Insha Allah sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, roobkana Ilaahay haynoo keeno.
Annagoo ah degmadii Tog Wajaalaniyo dhallinyaradeedii oo dee maanta sugana xuska 18 Mayga, dee berigii xornimada qaadateen annagu maan jirinay, iminka annagoo u taaganiyo waanu xusanaa niyo yaa kuwa naga sii yarana annagaa u sheegano way xusayn iyaguna. Haddaan nahay dhallinyarada Wajaalaniyo, si fiican ayaanu xusanaa maalintaa la gaadho.
Magaalada Wajaale ayaa waddooyinka faras magaalaha waxaa la suray guud ahaanba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu xardhay astaamo muujinaya maalinta qarannimada ee 18-ka Mey oo maalmo kooban ay naga xigaan. Magaalada Wajaale ayaa la sheegaa inay ka mid ahayd goobihii laga bilaabay halganka, taasina waxay muujinaysaa in shacbiga reer Wajaale ay u hamuun qabaan inay si weyn u xusaan maalintaasi qaran ee 18-ka Mey oo noqonaysa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.